Soo dhawaada, soo dhawaada. Wax yar baan haystaa oo time ah, waa idin xiisay. Wax yar oo time ah haystaa, waa idin xiisay. Waxa waaye, waxaan doonayaa inaan just waxaan usoo galay inaan idin sheego xalay inaan idin soo galay ahayd. Waa idin salaamay kulligiin, waa idin jeclay. Xalay inaan soo galay ahayd, laakiin xalayto sibay iga noqoto, waxbaan ku mashquulay wax kaleeto, maana la sooman yahay. Soo dhawow. Okay, Chala, okay, Kachala, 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 Kachala. Is that your real name? Okay. Soo dhawaada, waa idin salaamay. Wax yar baan rabaa inaan idinla shakay, laakiin hameen dambaa si fiican usoo gelayaa oo aan rabaa inaan insha Allah ka hadlo caruurta, siduu man burburku familiga, siduu ilmaha xagga maskaxda ama mental healthga uu u saameeyo baan insha Allah ka hadlayaa. Dhibaatada uu u geysto burburka familigu dhalinyarada iyo youthka baan ka hadlayaa. Soo dhawo Uma Lula, waa idin salaamay kulligiin. We miss you really. Rageysta inaan soo galo waa jeclahay, laakiin bariiskaygaan raadsadaa dee, waan shaqeynaa. Wallaahi maalmaha qaarkood anoo raba inaan soo galo, markaa maanta oo dhan shaqeynaa, madaxa inta i wareero, i jiira jiireeyo baan waxaan dhahaa mataqaanaa, laakiin inaan laakiin waxaan ilaa bariis raadis baan ahayo, biilashii waa inaan bixiye. Marka iga raalli ahaada, laakiin qalbigayga waa ku taagantihin, waa soo dhaqdhaqayaa, soo dhaqsanayaa insha Allah. Rabadaana waa nagu soo fool leeyahay. Arrimo kaloo aan ka shaqeynayo oo insha Allah waxaa jirta, dhowr jeerna waa iga maqasheen, koorsooyinkii aan rabay inaan bixiyo dad badan baa iga soo codsaday. Halkan waxaan soo dhigayaa koorsooyin baan bixin doonaa, mataqaanaa macluumaadkooda dhan waa soo gudbin doonaa, foomamka qofkii danaynaya. Marka laba nooc oo koorsaan rabaa inaan soo hormariyo insha Allah. Mid waxay noqonaysaa, dad baa waxay soo codsadeen mataqaanaa emotional managementiga iyo waxyaalahaasayto, kind of like maaragtay dee skillska in qofka ay toolska. Dadna waxay rabaan maaragtay maxaan ku dhahaa, tarbiyada caruurta. Marka labadoodana haddaan doonana labadooda aan isku dhex daray oo because waalidiinta marka hore caruurta aan korino waxay leeyihiin waxaa weeye marka hore aniga horta marka hore waa inaan emotionkayga aan iyo dareemadeyda aan awood u leeyahay inaan maareeyo. Inta badanna maaragta runtii dadka badan ma maareyn karaan. Marka waxyaalo badan dartood, shaqooyinka ka bata, wax kastoo ka bata. Okay, ayaan waxaa tiri adiga tarbiyada caruurta please. Haye, waa kugu darayaa tarbiyada caruurka. Hadhow foomka tarbiyada caruurta isku soo buuxini, qof walbaba labada foom waa soo dhigi doonaa insha Allah. Mid waxa waaye tarbiyada caruurta iyo mataqaanaa buu noqonayaa, kan kalena insha Allah wuxuu noqonayaa mataqaanaa emotional managementiga iyo wixii la xiriira iyo maaragtay waxyaalo kale oo techniqueska iyo toolska iyo sida maaragta maaragtay dee laysaga yareeyo markaad shaqada qabanaysid xataa oo aad wax qabanaysid, inaad maaragtay aad caruurtoo kale reerkoo dhan sidee baad isaga yeerayn kartaa. Waxaa soo gelaya, maxaan ku dhahaa, angerkii iyo depressionka iyo stresska, sida qofku isaga yaraynayo, adigoo calm oo degan, sidaad maaragtay dee adiga adaan maaragtay dee dawo iyo waxba raadsan. Xataa hadduu qofku depression qabo, marka xataa kuwa depressionka qaba maaragtay qofka waxa daweeya wax ma aha only dawo kaliya oo la siiyo. Kaas waa 10 jeer aan ka hadlay. Waxay dejinaysaa mataqaanaa neerfihii iyo waxaas, laakiin waxyaalaha dadku ku daweysmaan waxa waaye hadalkii iyo de meel maaragtay iyo inuu maaragtay barto techniqueskii iyo waxaaseeto. Marka kuwaasaan soo gelin doonaa hameen dambe, laakiin waxaan rabaa inaan focuska saaro insha Allah sida maaragtay uu u saameeyo burburka qoysku dhalinyarada ama youthka ama qofka u saameeyo, muxuu u geystaa xagga maskaxda ama mental healthiga marka laga hadlaayo. Hadda ka hor baa jirtay program aan ka sameeyo gabdho nutritionka bartay, I think inay 2015kii 16kii maaqan waxay ahayd. Gabdho nutritionka bartay baa isoo casumay ayaan waxay igu soo casumeen inaan ka hadlo. Marka London bay ahayd mar baan aan ka hadlay. Runtii aad baa loo socelaystay. Markii dambena BBC da ay la soo xiriirto, igu xiran nin baa telefoon iga soo waco, telefoonka igu wareysteen siduu u saameeyo. Ayadana ayaa adiga 5 minute baan kaga hadlay, laakiin waad arkaysaan markaa idinla qaybsado sida weyn oo ay u sameyso impactiga ama saameynta ay ku yeesho. Xoog buu u fara weyn yahay, waalidiintuna aysan aada u ogeyn oo ula soconin runtii. Marka taasaan insha Allah ka hadli doonaa haddii Alla idmo hameyn dambe, oo si fiican u faahfaahin doonaa, adiga 25 daqiiqo meelahaas, 30 daqiiqo waxay ugu noqoto. Inkastaan jecelahay inaan programmada hadda aan soo yara kookoobo, hal topicba mar ka hadlo, saasaana fiican, waayo dadku inay caajisaan baan diidayaa maaragtay. Marka topicyada waa soo kokoobi doonaa, waa aan ku waqtiguba ha dheer dheeraadaan, laakiin koorsooyinka haddaan bixinayo macnuhu ma aha inaan maaragtay aanan halkan wacdigelinta ka wadaynin. Waan ka wadayaa wacdigelinta kala duwan macnaha, laakiin topicyada waxaan ku bixin doonaa Zoomka iyo meelahaasayto, meelaha kale aan ka bixin doonaa insha Allah, iyo wixii kale oo maaragtay adiga aan ka samayn doono. Marka dee maxaan ku dhahaa, waan idiin xiisay, waa aniga idin dhahaaya maaragtay. Dee maaragtaa waxa waaye hadda qofkii soomanana waa soomanaa, qofkaan soomanayna ma soomanayna. Cool iska dhiga, calm iska dhiga, isdejiya, waqti fiican qaata, farxad muujiya. Weekendikii baa ku dhex jirtaan. Maxaan ku dhahaa, adduunku waa iska short time, wuu yaryahay adduunku. Marka adduunkuna waxaan ka wadaa adduunku ma dhammaanayo, waxaan ka wadaa waqtiga bini aadanka la siiyaa short time ah, gaaban. Marka waqtigaas gaaban waxaa fiican inaa qofku uu sameeyo waxa asaga ay naftiisu karto. Mararka qaarkoodna waxyaalo badan haddaan ka badbadino, marka weliba dhallinyarada nahay, ma ka fekerno annaga dhibka ay noo geysan doonto, hadhow way nagu soo baxayaan wax kasta. Marka waxa waaye nafteena waa inaanu maaragtay isu u dheelitirnaa. Adduunkanito waa iska mataqaanaa, maadaama uu maaragtay hawshu badan tahay, hawshu ma dhammaanayso, waxa dhammaanayo qofkaa dhammaanaya. Haa, waa run ayaan, waa run saameynta weyn taa waa runtaa ayaan, waayo qofka me time waa iga maqasheen, me time adigaa important ah. Ogow wax one thing ogaada, shaqada ma dhammaanayso. Maxaan ku dhahaa, qof kasta cuntada gabar baa hadda waxaan arkaa hooyooyinka hadda haddaan idinka soo qaado hooyooyinka, waxaa inaga dhaadhacsan ilmaha hadduuse cuntada naga qaadan inuu dhimanayo, gaajoonayo. Gabdhaha haddaa dhahdid maxaa wiil 18 jirka jira ama 19 jira aad dhahdid, ay tiri ku dhahaan gabdhaha qaarkood, ama 16 jir ama 17 jir, waxay ku leeyahay maanta oo dhan cunto ma cunin, ma u taaban cunto oo magaciisa aan dhaha maxaa ku daba dhigay haddaan dhaho oo aad cuntadiisa u daba socotaa. Qaar baa aniga igu qayliya, waxay dhahaa haa, maxaa ka wadaa, maxaa ka wadaa, maxaa ka wadaa, ma seebaad ii dhahdaa cunuga? Waxaan ku dhahaa listen, cunugan 6, 19, 16 jir hadduu yahay, go-aanka asagaa iskale iyo decisionka. Markii calooshiisu gaajooto cuntuu cunaya. Laakiin hal baysan gabdhaha qurbaha jooga khaasatan hal baysan ogeyn. Cunugan waxa waaye wax lacag buu haystaa ama gurigiibaad qashin ka soo bixisay, waxaad soo waxaa biscuit baa yaala, waxaa yaala crisps baa yaala, waxaa yaala waxan baa yaala, hadba wax yar buu afka gashanaya. Lacag baad siiso, takeaway buu soo qaadanaya, chips buu soo gadanaya. Waxaa kuma xisaabtamaysid ninkan saad inuu daldalaayo, kuma xisaabtamaysid. Ma aha cuntooyinkaas inay yihiin cunto nutrition oo asaga waxgelinaya ama naftiisa wax usoo jiidaya. Cunto waxa waaye, mideeda kale Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan qofka hadduu caato yahay inuu caafimaad qabo oo healthy yahay. Maya, qofkan waxa waaye caatada ah waa under, maxaan ku dhahaa, nutrition maba qaadanayaba. Waayo hadduu caato yahay, take away hadduu cuno, chips cuno oo wax shiil shiilan cuno, wax cuntadii magaxiisa jirkiisaa leeyahay, bodygiisa gelin lahayd nafaqada Ma cunayo ninkan. Waxa waaye deficiency baa ku dhacaysa, nutrition deficiency baa ku dhacayo. Waxa weeyaan cudurku halis buu u noqonayaa difaaca jirkiisu. Qofka wuxuu noqonayaa khalaas, waayo difaac ma yeelanayo jirkiisu. Cunto fiican oo ku habboon oo healthy ma cunayo qofkii. Marka qofka caatada yaan laga arkin, caatada ayaa ugu daran, waayo qashin buu cunayaa, ma cunayo cunto fiican. Marka waxa waaye qofkan cuntada diidaya wuxuu u diidaya waxa waaye qashinkaasuu cunaya. Marka qof qashinkaas cunaaya cunto kale kaama cunaayo. Waa mahadsanta Faa'isa, soo dhowo. Marka ma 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 wa calaykum assalaam. Marka ma uu kaa qaadanayo cuntadii, ma uu absolutely ma kaa qaadanayo. Marka waxaa la rabaa inaa markaan ka hadlo, waad aragteen ruleska, waa inaan si fiican horta idinkaga dhaadhiciya sharciyada gurigu samaysto. Ilmahan lacagta waxa siinayo u haaya horta markuu hadduusan shaqaysan, hadduu shaqaysto waa gaar, laakiin sideedaba sharciyada la kala samaysto oo gurigu samaysto waa lagu kala dambeeyaa, waa la isku ixtiraamaa, waa mataqaanaa qayladay ilaaliyaan, in laysku dhacay ilaaliyaan, waayo qof walbaba rulekiisiibuu raacaya iyo sharcigiisii. Mar haddii aan waxba guriga laga samaysan, waad iga maqasheen many times, waxa waye waa la isku dhacaya. Marka haddii cuntada saas oo kaleeto, cuntada markii cuntaan karinayaa, cuntadii la kariyo qashinkaad goynaysaa, lacagta adaa no qashin. Wiigii hal mar baad leedahay ama laba jeer markay rab adigu saad sidii lagu heshiiyo, reerkoo dhan baa ku heshiinaya baa qashinka lasoo gadana. Inta kale cuntada nutritionka ah oo loo baahan yahay intay yar yihiinna ku dhaadhiciya, liintii siiya, kaaroodka u fiqoo siiya, maxaan ku dhahaa, bahalkii jaarka isagoo sidiisii ilmaha u dhiiba, u jeexjeexa, meesha u saara oo saxanka ugu rida. Cuntaha yar hadda markaad siinaysaan, xataa jibis hadday qaadanayaan, ku dadaala inaad jeexjeexdaan maaragtay qajaarka iyo kaarootada iyo geeska aad uga saartaan, ma say ku bartaan qudaartan kaleeto. Avakaadhadii u jarjaro, geeska uga saara. Maxaan ku dhahaa, salaatadii sidaasoo kale iyadii oo caleemaheedii geeska uga saara. Marka yacnihii waxa weeye haku yuusan qofkani ku tegin ilmahan ilaa adiga ka mas-uula maaragtay inuu maaragta cunto fiican cunana waa aad bay u fiican tahay. Waa anigii habeenkii dhaweed ka sheekeynayay sida maaragtay cuntada oo diyaarsan ay maskaxda ay u yaraynayso, shrinking ugu samaynayso, xaggii waxbarasho hadday noqoto, xaggii fahamka hadday noqoto. Waayo waxay kuleeyihiin cuntooyinkan hadda diyaarsan maskaxdii ma gaarsiin, maadaama aysan nutrition fiican ahayn, maskaxdii ma gaarsiinayaan mataqaanaa levelkii laga rabay ma gaarayaan, waa yaraanaysaa. Experimentiga aan idiin sheegayo, videogii niman dhakhaatiirta ka sameeyaan, actual waa idinla soo qaybsan doonaa, halkaan aan soo dhigi doonaa, meel kale aan ku save gareeyey. Documentarygaas aad buu u fiican yahay, dhegeys fiirsada. Australia iyo Faransiiska ayaa laga sameeyey iyo Holland, sida maskaxda ay cuntooyinkaas processka ah ay u yaraynayso. Insha Allah waa soo dhigi doonaa, I think inaa berit soo dhigi doono haddii Ilaahay idmo. Marka waxa weeye, in the meantime ha isku waalinaan ka wadaayo, ha isku dhibinina cuntadan wiilkan uu cuni la-yahay. Markuu gaajaysto, gaajoodo, haddaad lacag aadan siinin, isagaa taad kariso cunaya. Marka keep cool, nasta, weekendi baad ku jirtaan. Haa, awal may jeclayn haa inaan cunaan. Haa, waa run, may jeclayn inaan cunaan, laakiin waa la baraa, waad baraysaa. Maasha Allah, habar yar, saas waa run, waa run. I know ina haa, waa run, cuntada sax waaye habar yar, waa sidaas waaye. Hameen danbaa idiin soo gelaa, hadda waa idinka tegaa, waayo Zoom kala Zoom baan leeyahay, meel meeting ah. Cabaar waa idinla sii joogi lahaa, Zoom baan gelayaa meeting, 7:30 buu ahaa, 4 daqiiqa hadda i dhaaftay, laakiin hameen dambaan si fiican programkaas uga soo hadlayaa. Programkana waa idiin soo gelinayaa oo cuntooyinka ku saabsan oo mataqaanaa hadda ka hor mar aan ka hadlayo gabdhaha ay soo weydiiyeen waxbarashada ilmaha iyo waxaaseta, siduu xataa xoogaa waanigii ka hadlay siduu waxbarashada u saameynayaan cuntooyinka qaldan oo maaragtay ama processed foodku ama cuntooyinka diyaarsan. Marka insha Allah waa idin jeclahay, waa idin salaamayaa.
Waa idiin ducaynayaa, waa isu soo ducaynaynaa, waddankeena u ducaynaynaa, awlaaddeena u ducaynaynaa. Kulligiin khayr Allaha idin siiyo. Ramadaanka ciddii soomaneedna Allaha ka aqbalo, cidda aan kale mataqaanaa aan soomanayna Allaha mataqaanaa idin sharfo. Kulligeenna Allaha naga aqbalo salaad iyo soon iyo wax kastoo cibaado ah. Awlaadana Allaha noo sakhiro, waddankeena nabad Allaha nooga dhigo, ummadda Islaamka oo dhanna Ilaahay subxaana watacaala wadamadooda nabad ha ka dhigo. Waa idin jeclahay. Waa kaasaa. See you soon, insha Allah.